1983 isguursateen? Wardhiigley isku guursateen?
Adiga xoogaa waa lismeher xaday xoogaa.
Okay, markaas wiil bay ku dhashay?
Wiil bay 90 waxay ii dhashay 84-tii bishii Sebtembar ay wiil ii dhashay, isbitaal Banaadir ku dhashay.
Waaya, kadib maxaa dhacay? 6000 oo qofaa ku dhegaysanaysa. Waxaan rabnaa magacaaga oo afaran inaad ku dhawaaqdo iyo qabiilkaaga, kadib aan sheekada bilaabaynaa.
Haye.
Haye, marka hore magacaaga oo afaranaan kaa rabnaa. Hebel, hebel, hebel.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Macalin Axmed Cali Xalane a la yidhaahaa.
Qolo maad tahay?
Aniga waxaan ahay Abgaal Cismaan Wacaysle Macalin Dhiblaawe Maxamed Cadda Macalin.
Waayahay, kiiska aad maxkamadda ula soo xiriirta maanta muxuu yahay?
Waxa weeye, waxaa iga maqan wiil aan dhalayaa iga maqan oo gabar ay ii dhashay oo iga dawiyeen, si kale aan isku weynay oo dagaaladiina na soo dhex galeen. Marka meel aan u raadsiyo qof ii sheego midna waa ka quusta, laakiin 2003 a igu war dambayda asaga oo bar lay keen.
Gabadha kuu dhashay, xaaska kuu dhashay wiilka magaceedu saddexan sheeg.
Bishaare Xaaji Yuusuf Xasanaa la yidhaah.
Ma ree mataqaanaa Cali Xaaji Cali Yuusuf miya? Cali Xaaji Yuusuf?
Cali Xaaji Yuusuf, Cabdullaahi Xaaji Yuusuf, Xuseen Xaaji Yuusuf, waa badan yihiin. Xasan Xaaji Yuusuf, ree Xaaji Yuusuf waaye.
Ma ree Wardhiigley ba?
Wariigay wey barxadda.
Haye, marka gabadha ku dhashay maxaa lata magaceeda igu celi?
Bishaare Xaaji Yuusuf.
Waa ree Warsame, waa Saleebaan.
Yes.
Waayahay.
Hooyadeedna
Wiilkaaga maxaa la yidhaahdaa?
Wiilkayga Xasan Yaraa la yidhaha, anaa ula baxay, Xasan Yaraa la yidhaha.
Xasan Yaro sanadkee isguursateen?
Maamada soo ma?
Haa.
Maamada waxaan isguursanay 1983.
Yah?
83, 83.
1983 isguursateen? Wardhiigley isku guursateen?
Adiga xoogaa waa lismeher xaday xoogaa.
Okay, markaas wiil bay ku dhashay?
Wiil bay 90 waxay ii dhashay 84-tii bishii Sebtembar ay wiil ii dhashay, isbitaal Banaadir ku dhashay.
Waaya, kadib maxaa dhacay?
Cunuga meeshay ku hay jirtay, anigana waxaan deganaa Sinai, halkaas caanihiisa anaa bixi jiray oo la bixi jiray. Islaan oo leeyahay oo masaajidka salkiisa daba deganaado, culumada la yidhaahdo, culamo heblow la dhaho, caanaha looga lisi jiray. Halkaas anaa caanaha lacagtiisa dhiiba jiray. Waxaa iga soo dooni jiray gabadh ay Faa Cumar dhashay, Luul Xaaji gabarteedu, gabar ay dhashay oo Faa Cumar ay dhashay oo Hindi la dha gabadhaas. Iyo waxaa iga soo dooni jiray wiil Cumar Afey la dhaho, hadda Sweden joog oo xorta kamid ahay.
Waaya. Okay, marka cunugaagii waxaan maqlay adna anigu informationka cunugaagii in ree Qaari la siiyey oo nin ree Qaari oo sheegto loogu abtiriyey.
Nin la yidhaha Cabdulqaadir Shiro Qaarey horey isu qabeen, ay isu guursadeen, laba da'ood ay u dhashay, waa dhimatay. Gabar Naciimo la yidhaha kasoo hartay, way kala tageen, si xun ay ku kala tageen. Reer Xaaji Yuusuf waa laysku dhibtooday, waa furay.
Kow.
Marka uu furay iyadoo garoob aan halay aan ishelnaanay. Bis cunugaanay dhashay, markay dhashay cisbitaalka ku dhashay marti Banaadir. Waxaan dhahay markaan uu reer Xaaji Yuusuf baan u tagaa, wax la yidhaahdo wax qaris la yidhahdo waa dhumeen. Marka waxay tiri waxyaabaha ina iska daayo oo guri ku yaallo waa beri oo abaryarteed ay lahayd, halkaasaan tegaa, halkaas iigu imow. Waa ugu tegi jiray, waa ugu tegi jiray. Way soo guurtay, cunugeedi way soo wadatay. Luul Xaaji Yuusuf gurigeeday soo degtay marka, oo ewalba ay joogi jirtay oo masaajidka ku yaalay. Halkaasaan kula haddana kula xiriiri jiray. Anoo sidaas ay tahan, anigu waxaan aada cumro aada. Marka cumraan aaday. Markaan cumro aaday, waxay samayday cunugii waxay farta ka saartay Muslima Xirsi Barre, gabar la islaan la dhaho oo wiilka dhashay. Oo reer oo dhashay reer Shiraqaari dhashay. Fartay ka saartay. Markaan waa Sacuudiga laygugu soo sheegay, waa imid, iyadana waa la waayey. Cunugiina Luul Xaajaa waxay u qaaday wiil.
Isla gabadh Maryan Xaaji la yidhi ahaa oo marka deganay.
Waaya.
Meeshaan uga daba tegey, markaan uga daba tegey, waa isku soo sawiray. Halkii aan kusoo arkay waxaan idhi haddee anigu xumaan marka ma damacsanin, xumaan iyo raad iyo dacwad iyo waxaa hoogaan ma damacsanin. Waa kasoo laabtay. Markaan kasoo laabtay xoogaa kadib waxaa dhacay dagaalkiyaa dhacay. Aniga Ethiopia saas ku gala. Marka Ethiopian u galay, Ethiopian joogay. Markaan Ethiopia tagay, Ethiopian kasoo dhoofay aniga. Marka Maraykan aan usoo dhoofay 90 2000. 2003 markay tahay yaa gabadhan abti u ahay iyo asagii ay iskuulkii la dhihi jiray oo Boondheer ku yiri oo magaca lahaa ay wada dhiga jireen. Way shukaansadeen, way isku fiicnaadeen. Wiil kaleetoodaa isbaray. Gabadhii way soo waday, aabbahay iyo wiilkayga iyo walaalahay o dhan oo sinay deganay u keentay, bartay. Wiilkayga iigu meesha baraanjiga inta geeyo mataqaan yiri aabaha aaba waa kan la hadal. 2000 waa 2003. Waa la hadlay. Maxaan idhi, dembi hadduu dhacay anigu shaqo kuma lihi, waxaa sabab waa hooyadaa, laakiin wax kasta oo adigu shaqo kuma lihid, adiguna dembigaas shaqo kuma lihid. Anaana aabbahaaya, anaa layskayga ku jirtaa, carruurteeda aad ka mid tahay, anaana ku dhoofinaayo. Ila xiriir oo isoo wac, teleefonkayga waa kana, ila xiriir. Wiilkii galabtii markuu xaafadii tegey waxaa la ogaaday in gabadhaasu dabtay. Iskuulkii waa laga saaray, iskuul kalea la geeyey, waaba loo diiday inuu carrigaan lacag soo dhigo dhinacaan o dhan dhab bes waa la iswaayeyba. Marka shibaa kala dhacay, shibaa dhacday marka iyo iswaa. Aniguna intaas waxaan ka xishoonayay inaan dacwoodo ama aan baafiyo oo aan dad aan ceebeeyo, waxaas waan diidanaa. Laakiin markii oo sheekadii saas ay noqotay, aniga mar dhaweydaan Nairobi tegey. Nairobi waxaan ku arkay, marka waxaan ku arkay gabar oo ay dhashay walaash Luul Xaajiiso, gabar ay dhashay, gabaray sii dhashay aan Nairobi deganaa lay sheegay. Waa ii timid, maxaad war haydahayn Xasan? Waxay tiri Holland oo awar joogay, haddana Ingiriiska u jooga, wax saasay igu tiri. Marka okay, taleefonkii soo raadi dhag. Taleefonka way ka warwareegsadaan kulligood, dadka dhan taleefonka way ka warwareegsadaan, mar dhiibaan. Gabadha xataa ay saaxiibka ahaayeen iyo dad isku ogaay xataa isku yaqiin taleefonka inay siiyaan waa diideen. Marka adiga Ishaardina waa dhimatay, Cabdulqaadir Shire waa dhintay, abarti Maslame Xirsi Barre waa dhimatay, reer Xirsi Qaari inta badan waa dhintay, reer Shire Qaari. Marka isagii halkaas jooga, carruuruu leeyahay. Hadda waxaa laygu yir leeyahay gabar Ingiriiska joogta oo gabadhii kow aan kuu sheegayo abtiga aan u ahay, ilmihii wuxuu u raray Xamar aa la yidhi, Xamar oo u raray ilmihi. Isagana
Isaga marka ma og yahay inuu nin Abgaalaya mise nin oo reer Muusa, reer Absiya isu yaqaanaa?
Shaaki adiga dhexdaana ordaa, nin hadla maaha, waa aad uga hadla yar yahay. Waxa dhamoo loogu celsho, loo ciqaabay oo loo xayirana waxa waaye in Abgaalada loo diido bay ahayd. Isagana waa laga gooyey, inta laga gooyi kara waa laga gooyey. Isna waa qaata camal, marka waa isoo xiriiri lahaa.
Ha, ma waa la helaa Xasan, waa la helaa, waa la helaa. Ree Qaari iyo ree Yuusufba waa
Xaaji Yuusuf caana waaye, Xaaji Yuusufna waa caan, reer Qaarina caan waaye.
Holley meelo degaa, masaajid xitaa ka jiro oo Cali Xaaji Yusuf la yidhahdaa jiro, masjidka Cali Xaaji Yusuf.
Wiilkiisa soo ma?
Ha, wiilkiisa, ha, masjidka oo ka geday.
Marka waxa waaye aniga badanaa waa layga qarqariyey, qarqarisaa jiray. Anigu lafteeda waa iska xishooday haddii markaan wixii la qarqarinayo aan la soo saarayn, laakiin wixii waa kor haddii loo soo socay waay. Marka wax qasab waxay igu noqotay inaan baafiyo.
Wiilka asaga muu ka maqan yahay, Adeer Daahir?
Ya?
Wiilka asaga muu ka maqan yahay? Ma asagaa dhalay wiilka?
Wiilkaasaa dhalay, Xasan saa dhalay, Xasan Yare, ha. Ha.
84.
Waa lagu helayaa adiga 3 biri gudahood teleefonkiisa horta anaa kuusoo helayo.
Insha Allah.
Inaa caawa kuusoo helaa baa laga yaaba teleefon kuusoo diro, kadibna wiilka anaa la xiriiri doona, waa laisku keenaya hadduu leeyahay.
Okay, waxaan ogolahay markaan.
Shire Qaarey maa dhala marka? Shire Qaarey maa waxu ah?
Shiriqaariya.
Ah.
Maya, Cabdiqaadir Shiriqaariya qab jiran maamada umaleyaa Bashaar.
Cabdulqaadir Shirqaari ayaa dhalay, keligiisa uu raka ahaa, inta kale gabdhay ahay.
Ha.
Gabar adeer u yahay la joogtee.
Gabar adeer ku joogo ma joogto?
Qaari waa badan yihiin, qaari waa badan yihiin.
Haa.
Maya, waa helaynaa, waa helaynaa.
Oo Jaamac Salaad Qaari oo dhala.
Waa la helaa, waa la helaa.
Reer Qaari waa badan yahay. Calas Qaari ayaa jiray oo idaacadday u badnaayeen, qaarkood idaacadda joogi jireen. Reer Qaari dad badan waaye, dad caan oo la yaqaan wardhiga.
Waa dhooban yihiin.
Haye waaye, haye, haye.
Marka Lambarkay waa haystaan malaya.
Haye waay.